بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب حسن الخلق. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال أخبرنا ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن ابن عباس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير. Waa kitaabkeena Adab Almufrad, baabu xusn alkhuluq aan ku jirnay. Xadiiska casharkeena wuxuu ka bilaabanaya caaw 292. Qaala ana bna Cabaasin qaala, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, ajwad annaasi, dadka ka ugu deeqsi badan, bilkhayri, khayrkana lagu deeqo, dadkoo loo khayr miiro oo lagu khayrka looga deeqo oo had iyo jeer khayrka loo sameeyo, ka ugu deeqsan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka ajwada maa yakuunu, intuu ahaanahayo ka ugu deeqsi badan, fii Ramadaana, Ramadaan, Ramadaanku ugu deeqsi badnaayo ugu khayr badnaa, xiina waqtigii yalqaahu Jibriilu, malaku Jibriil uu la kulmaayo nabiga. Weliba markii isaga iyo malaku Jibriil ay kulmaan, ay Qur-aanka isku dhegaysanayeen, markaasuu nebiga ugu khayr badnaa. Yucridu, uu bandhigahayo, wa kaana jibriilu, malaku Jibriil wuxuu ahaa, yalqaahu, kii la kulmahu nebiga, fii kulli leylatin, habeen kastoo min Ramadaan ka mida way wada kulmi jireen malaku Jibriil iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacridu, wuu bandhigahayay, calayhi, calaa Jibriil, rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu malaku Jibriil u bandhigi jiray alqur'aana, qur-aanka oo nebiga akhrinahayay, malaku Jibriilna wuu ka dhegaysanahayay, waa cashar ahaan buu uga baxayay. Fa idaa laqiyahu Jibriilu, malaku Jibriil huu nebiga hadduu la kulmo, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, ajwada, kii deeqsi badan, bilkhayri, khayrka ku deeqsi badan, min alriixi, dabeeshii, almursalati, la diray, dabeel socoto xagga Alla laga soo diray, say u tiro badan tahay oo ummad badan ugu faa'iidaysanayso, ayuu nebigana calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu u khayr badnaayo ay ummaddiisa ugu faa'iidaysanaysay, gaar ahaan marka Jibriil wada kulmaan oo Qur-aanka ay isku dhegaystaan oo Qur-aanka akhriyaan, oo Qur-aanka ayaa khayrka badan iyo wanaagga badan ayay ka faa'iidaysanayeen. Qur-aankii baa sidaa farahay. Marka deeqsinimada waa sidaa, nabigeena aad buu u deeqsi badnaayo, u khayr badnaa. Saasaa la doonaya qofka muslimkaa mar kastoo meeshuu joogo nin oo marka khayr badan oo deeqsi ah oo ixsaan badan, akhlaaq wanaagsan inuu ahaado. Xadaثna Moxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can alacmash can Shaqiiq can ibni Mascuud alansaari qaala: qaala rasuulu llahi sala allau alay wasalam, rasuulka wuxuu yidhi, rasuulullahi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: xuusiba rajulu miman kaana qablakum. Xuusiba, waa lala xisaabtamay, rajulu, nin baa lala xisaabtamay, miman ka mid ahaa, kaana qablakum, ummadi idinka horreeye ahaa. Nin ummadi idinka horreeye ahaaba ayaa lala xisaabtamayo, oo nabigan wuxuu ka sheekeynayaa nin ummadii hore ka mid ahoo Ilaahay la xisaabtamay oo aakharada intay dhacday oo qiyaamihii la geeyey oo xisaabtii aakhara lala xisaabtamay. Falam yuujad, looma helin, lahu, ninkii, min alkhayri khayr, wax khayr ah ninkii waa laga waayey, oo nin khayr daran buu ahaa. Ilaa annahu, ninkaas, kaana wuxuu ahaa, rajulan, nin buu ahaa, yukhaalidu annaasa, dadka dhexgala, nin bulshadeed oo ummadda dhexgala Oo ummadda la ganacsada oo ummadda wax laga gato, wax ka gata ayuu ahaa. Wa kaana ninkaa wuxuu ahaa muusaran, nin tanaad ayuu ahaa, nin muusir ahoo muusiran, nin tanaad ahoo hodan ah ayuu ahaa, nin maalqabeena ayuu ahaa oo dadka wax deemiya oo dadka la macaamila ayuu ahaa. Oo fa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii fara khilmaanahu khudamaahu, dadka u khaadimo oo shaqaalihiisa ah, khilmaanahu khudamaahu, dadka u khaadimo ayuu fari jiray an yatajaawasuu, inay iska saamaxaan, an yatajaawasuu, an yusaamixuu, inay iska saamaxaan can ilmucsari, qofka faqiirka ah. Qof faqiira haddii oo intuu wax ka gato oo xisaab ku harto, oo nin wax saaxaysan inta badeec ka gato marka oo xisaab ku harto, wuxuu dhihi jiray ninka caynkaasoo waxba haysanin oo xisaabta ku hartay iska dhaafa oo ka suga, markaad waxashaad keenaysaa dhaha, iska saamaxa. Saas buu ahaa ninka, khayr kale ma lahayn laakiin ixsaankaasuu lahaa. Dadka wax ka gatay oo dadka dhaqaalaha yar oo lacagtii wax ku harahayaan ama waxba ama deen ahaan lagu qaadanayo ayuu saamixi jiray, uu dhihi jiray iska tag, markaad heshaad keenaysaa. Qaala Allahu, marka ninkii markii qiyaamadii maxkamadda Ilaahay la saaray oo waxa laga waayay ilaa inuu nin saas ahaa mooyaane, qaala Allahu casa wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi: fa naxnu annaga ayaa axaqu ku xaqnimo badan bidaalika saamaxadda, bidaalika saamaxaddaas annaga ayaa ugu xaq badan minhu min arajuli ninka. Fatajaawasuu, malaa'igtayow saamaxa oo gudbiya ninkan xisaabta ka gudbiya, canhu can irajuli, fatajaawasuu canhu can irajuli, ninkan saamaxa, isagaba adduunka intuu joogay nin dadka cafiyo, dadka saamaxo, dabeeco wanaagsan la ixsaan badan buu ahaaye oo dadka ku dhigeen markay xisaab ku yeeshaan wax ku yeesha, idinkana xisaabtan aakharo iska saamaxa, jannadiisa ha galay. Marka saamaxadda iyo dadka oo gaar ahaan faqiirka oo dadka waxba haysanin oo waxyaalaha lagu lahaado la iska saamaxo, soo ajarkaasay leedahay. Waa fanadiratun ilaa maysaratin in kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin, Qur-aanka uu leeyahay ninka culeyska haysta intuu fudeed ka gaarahayo in loo sugo. Xadahanaa Maxamed bnu Salaam can ibni Idriis, Cabdullaahi bni Idriis, in wanaagsan oo saalixiinta hore ka mida buu ahayo. Qaala wuxuu yihi: samictu abii, waa Idriis bnu Yaziid, yuxaditu can jadiya, soo ka sheekaynahayo, can Abi Hurayrata uu kaga sheekaynay Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka la weydiiyey, can akthari maaka ugu badan yudkhilu ljannata, dadka janno geliya. Qaala, wax dadka janno ku galaan maxaa ugu badan baa nabiga la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa uga badan, iyo wa xusnu lkhuluqi, dabeecada wanaagsan. Labadaasaa janno Ilaahay wax janno lagu galo kaasaa ugu badan, Alla ka cabsiga oo qofku wix Ilaahay faray farto, wix Ilaahay ka reebay ka haro, oo isla markaana dabeeco wanaagsan ummadda kula dhaqmo, intaasaa janno lagu gala. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, waxaa kale nabiga la weydiiyey buu yidhi: wamaa akharu, muxuu yahay ka ugu badan, yudkhilu naara, dadka naar geliya, waxa naar dadka geliya oo lagu naar tago maxaa ugu badan? Qaala nabigeenu wuxuu yihi: al ajwafaani, labada dhexda ka furan, labadaas labada dhexda ka furan, alfamu afka iyo walfarju farjigu. Afka ayaa wax bani aadam naar ku taga ugu badan, xanta, cayda, maarta aflagaadada, beenta, wax dhan afkay ka imaanayaan, xaaraanta la cuno.
Waxa afkaas laga sameeyaa ugu badan wax naar lagu tago. Iyo walfarju, farjiga, farjigana saas wey, tumashada iyo qaawnaanta. Xadaثna Ibrahim bn Mundir qaala xadaثna Macnu can Mucaawiyata can Cabdiraxmaan bni Jubayr can abihi can Nawaas bni Samcaan Alansaariy annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey ninkaas saxaabiga Nawaas bnu Samcaan la yidhaha, wuxuu su-aal weydiiyey Rasuul Allahi sal alla alay wasalam, nabiga, su-aashaasoo ah can albiri, samafalka, iyo walithmi, dembiga. Samafal iyo khayr maxaa la dhahaa? Dembina maxaa la dhahaa? Faqaala nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: albiru, samafalka, xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan wa. Samafal iyo khayr oo dhan wuxuu ku dhan yahay dabeeca wanaagga. Waalithmu, dembigana, maa xakka, wixii xoqo waay oo waswaasiya, fii nafsika ay fii qalbika, qalbigaada. Dembigu waxaa wixii laabtaada xoqo, laabtaada waswaasi, shaki ku rido, waxaan xalaal ma mise xalaal maaha, waxaan sax ma sax maaha. Marba haddaa ka shakisay waa iska dhaafaysaa. Oo wakarihta, weliba aada nacday, an yatalica annaasu, dadka inay kuga arkaan, calayhi, korkiisa. Wixii aad ka shakisay haddana dadka inay kugu arkaan aada nacayso, waa dembi. Dadka wanaagsan baa laga hadlay. Wixii qalbigaada waswaas ku jiro, dadka wan wanaagsan, dadka dhan maa, dadka wan wanaagsan inay kugu arkaan, sida jaadka oo kale hadda kuwa cunayo, dadka wanaagsan inay ku arkaan ma rabaan, waa qarsanayo, waa istirtira marka ku arko. Waa dembi waay, isaga yaaba caddaysanayo, waa dembi waay. Waxyaalaha caynkaasna waa badan yihiin, jaadka, sigaarka, waxyaalaha ceebta, kulli wax. Marka waxaas oo dhan in laga dhowrsada la rabaa. Baabu albuklu, shu'mu lbukli, bakhiiltanimada xumaanteed. Albuklu, shu'mu lbukli, bakhiiltanimada xumaanteed. Xadaثna Cabdullahi bnu Abi Laswad qaala xadaثna Xumayd bnu Laswad can Alxajaaji Sawaab qaala xadathanii Abu Zubayr qaala xadaثna Jaabirun qaala qaala rasuulu llahi sala allau alayh wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: man sayidukum, yaa sayidkiina, yaa Bani Salama? Qolo reer Bani Salama la yidhaahdo oo Carabta ah oo weliba Ansaar bay ahaayeen ayaa nebiga intuu la kulmay ayaa wuxuu yidhi: war yaa madax idin ah horta? Meesha diinta Islaamku waa diin nidaami, waa inuu nin madax jira reerkii meel degan ama qolo kastaba inay madax leedahay. Qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi, Judd bnulqays, ninka Judd bnulqays la Judd bnu Qays. Judd bnu Qays waa nin munaafiqnimo lagu sheegi jiray, laakiin marka dambe waa toobo keenay baa la yidhaahdaa, toobadii soo wanaagsanaatay. Zamankii Sayidina Cuthmaan buu dhintay baa la yihahdaa oo madaxa. Judd bnu Qays bay dhihi, calaa anna, annaga, isagoo madaxa ah hase ahaatee, calaa anna, annaga lala qaba, nubakhiluhu, bakhiiltanimo aan bakhiiltanimo ku xukumayno, annagoo nin bakhiila waxna dhiibaynin waxna bixinayn, annagoo saa aaminsan, haddana isaga madaxano ah, bakhiilba ha ahaade. Ninka madaxda waxaa weye waxaa la rabaa nin wax bixinaya inuu yahay, soo maa? Bakhiilba ha ahaadee, isaga madaxano. Qaala nebigu wuxuu yidhi: wa ayu daa'in, cudurkeebaa, jiradeebaa, adwaa, ka da'san, ka cudur badan, min albukli, bakhiiltanimo? Bakhiiltanimo cudur ka daran maa jiraba? Ninka Ilaahay inuu madax ka dhigay ama xoolo haysto haddana waxba bixinayn, waa ceeb ka xun male, cudur ka xun male. Bal nabigu wuxuu yidhi: bal sayidukum, sayidkiina waxaa madax idin ah Camr bnu Ljamuux. Ninka le ninkaas waa nin munaafiqnimona lagu tuumayo, haddana bakhiil ah, aan wax bixinayn. Kaas madax idinma ahaan hayee, Camr bnu Ljamuux madax ka dhigta. Camr bnu Jamuux de saxaabiga jaliilka hawow oo dagaalka Beder ka qayb galay, oo wuxuu ku dhintay shahiidnimo ku qaatay dagaalkii Uxud, isaga iyo nin maaragtay yani xaaskiisa dhalay oo sihrigiisa ahaa, Cabdullahi bnu Camr la dhihi jiray, kaasuu qabri lagu aasay. Marka Nin wuxuu ahaa baa la yidhi oo jiis ah, jiiri ah, oo jiis ah, jiiso ah oo aada maarata isku godgoda, laakiin iimaan badan. Marka markuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo shahiidnimo ku dhintay, nabigeenu wuxuu yidhi baa la yidhi: laqad ra'aytuhu yata'u fi ljannati bicurjati. Waxaan arkay buu yidhi isagoo jannada ku dhex jiisa. Weliba waxaa la yidhi markii jihaadka la soo baxaayo waa la kari waay, war adiga dadka Ilaahay u cudur daaray baa tahay, nin curyaanaa tahay, nin jiisaa tahay, joog, jihaadka noo raaci, ma carari karta, awood ma lihid. Oo wuxuu yidhi: iga leexada, inaan jannada ku dhex jiisaan rabaa oon dhinto shahiidnimo jannada ku dhex jiis. Shahiidnimadu ku dhintay, nabiguna waa la tusay soo jannada ku dhex jiisa. Jiiska hadduu uu geesi yahayo, mujaahid yahayo, daaci yahayo oo islaamka u adeegayo, jiisanimadu wax ma kaa dhibayso. Laakiin markii aad jiisanimo iyo cibaado la-aan iyo akhlaaq la-aan isku darsato, markaasaa khasaaro kugu dhacda. Wa kaana Camrun, Camrun wuxuu ahaa baa la yidhi calaa asnaamihim ra'iisan, calaa asnaamihim, sanamyadooda ayuu madaxa u ahaan jiray fi ljaahiliyati, jaahiliya waagi hore intaan soo islaamin. Nin wuxuu ahaa dadka maamula sanamyada, maamula guddoomiyaasha sanamyada ayuu ka mid ah. Markii dambe waa soo islaamay. Waxaa la yidhi waa Camr bnu Jamuux weye. Markuu soo islaamay, wa kaana wuxuu ahaa yuulimu kii weliimo ka sameeya can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka xaggiisa, idaa tasawaja, markuu guursado. Markastoo guursanayo, markuu guursadaba nebigu weyda, nebigu markuu guursado isaga welimadaasaa dhigaya, saa bixinaya. Nebigu aada u jeclaa, qarashkaasa ka bixinaya, mana qarashka aroosku ka bixin jiray. Oo mar hadduu nebigu aroosa la yidhaha, saga wax walba keenay. Nin saas waa nin. Marka waxyaalaha nabiga marka ku ammaanay bay ka mid tahay oo la yidhi ninkaa madax ka dhigta, ninkaasaa sakhi ah. Oo marta halkaa waxaad ka faaidaysanaysaa qofka arooska guursanayo in loo kaalmeeyo la rabaa, wax la uruuriyo, wax la taro, ninka Ilaahay wax siiyo. Waa ixsaanka aad u weyn, sadaqada fiican bay ka mid tahay. Nin miskiin waxba haysan haddaad qarashka arooska ka bixiso, meesha reerkii oo guri islaam halkaa ka dhismo, awlaad ka dhalato, dad islaamkii iyo muslimiinta anfacay ka soo baxaan, ajar weyn baad ka helaysaa. Xadaثna Moxamed ibnu Salaam qaala xadaثna Hushaymu can Cabdilmalik bni Cumayr qaala xadaثna Waraad. Ninka la yidhaha Waraad waa kaatib Almugiira, Mugiirat bnu Shucba, ninkii karaaniga uu ahaa waayo, qoraa waxa u qori jiray warqadaha. Qaala wuxuu yihi: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiya, sid Mucaawiya bin Abi Sufyaan weeye, Mucaawiyaa qoray buu yidhi ila Almugiirata bni Shucba u qoray. Wuxuu yidhi: aktub ilaya, iisoo qor, iisoo qor buu yidhi, ilaya aniga, bishayin shay iisoo qor. Muqiiraa lala hadlayo, adaa islaamnimadii iga horreeye. Mucaawiya isaga dadkii iyo fatxu Maka sanadkii sideedaad islaamay buu ahaa. Iisoo qor buu yidhi, aktub ilaya, iisoo qor, bishayin shay oo xadiis ah oo samictahu aad ka maqashay hu shaygaas, xadiiskaas, min rasuuli illahi sal alla alay slam, rasuulka aad ka maqashay iisoo qor. Fakataba ilayhi, ilaa Mucaawiya, Muqiiratu, Muqiirihii wuu u qoray Mucaawiya, wuxuu u qoray xadiiskan: ana rasuula allahi sala alla alay wasalam, rasuulka, kaana wuxuu ahaa yanhaa kii dadka ka reeba can qiila wa qaala wa idaacati almaal. Saddexda shay buu nabiga dadka uga digi jiray. Can qiila, saasaa la yidhi, saasay tiri, waa hadallada kuturkuteenka la yidhaahdo oo maarata dacayaadka ahoo suuqa lasdhex marayo, wax la huban ahayn. Kaasa nabiga asxaabtiisa waa ugu digi jiray muslimiinta: iska ilaaliya hadalka qiila waqaala, saasaa la yidhi, saasay tiri. An qiila waqaala, qiila saasaa la yidhi, waqaala saas, warkaa badan oo kuturkuteenka iska ilaaliya. Waxaa kale iska ilaaliysaa wa idaacat almaali, maalka dayicidiis. Ninkii Ilaahay maal siiyo maalkiisa yuusu dayicin. Dayicid waxaa lagu wadaa waa infaaqul maali fii kayri alxaqi bale.
Meel aan xaq ahayn xoolaha lagu bixiyo yaa idaacatulmaal yara. Meel xun shaneemooyin ku dhisto, meelo munkar ah, maaragtay waxyaalaha dagaalada oo maaragtay ahliga taakulayso, maaragtay yani waxyaalahaas oo faa'iidada lahayn ku bixiso, kaa baa la yidhahdaa idaacatulmaal. Oo xoolahaadoo meel aan xaq ahayn aad ku bixiso yaa idaacatulmaal yidhahda. Waa infaaquhu fii gayri daacati illah, xoolaha oo meelaan khayr ahayn, macaasida iyo maarata meelaha lagu qubo oo iska maarata faanfaanka loo bixiyo, xumaanta loo adeegsanayo, xoolaha lagu tunto. Nabiga kaas waa naga reebi jiray buu. Wuxuu kaloo nabiga nooga digi jiray wa kathrati su'aal, su'aal badnida, su'aasha badan na nabiga, su'aasha aan cilmi doonka ahayn oo xujada oo muranka ah, qajajacda waa nooga digi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabiga naga reebi jiray buu yidhi wa can mancin wahaata wax la yidhaha, wa can mancin ay mancu lxuquuq, qofka xuquuqda lagu leeyahay inuu diido, oo zakadii aan bixinayna, xaqii waalidka aan bixinayna, xaqii raximka, xuquuqdii muslimiinta. Wa can mancin ay mancu lxuquuq, xuquuqda oo lagu leeyahay qofku uu diido. Nabigu waa nooga digi jiray xuquuqda iska bixiya, nin walba wixii xuquuqa lagu leeyahay, ehelku leeyahay, awlaadku leedahayo, deyn lagu leeyahay, zake lagu leeyahay, iska bixiya. Wuxuu kale nabiga dihi jiray buu yidhi wahaati, wahaati isii wax kasta. Haatig waxaa la yidhahdaa dalabu maa laysa lahu. Haati isii, oo waxaas xaq, waxa asaga aan xaq u lahayn ayuu mar walba u doodaa. Waxayda isii kaan, waxay isii, waxa walba inuu qaato, wax walba inuu cunuu rabo, waxaan asaga xaq u lahayn. Haati ay dalabu maa laysa lahu, waxaan qofka asaga lahayn oo dalbo oo mar walba u doodo, u dacwoodo, taasna wax fiican ma aha, waa cadaalad darray kutusaysaa iyo dulmi. Nebiga marka wuu ka digi jiray. Wuxuu kale nabiga naga reebay buu yidhi wa cuquuq alummahaati, hooyooyinkoo lagu caasigaroobo, hooyooyinkoo lagu caasiyo, oo qofka hooyadiisa inuu hadalkeeda maqli waayo, inuu ku afceliyo, inuu ku adkaado. Nebigu waa nooga digi jiray buu, khatar hooyooyinka iska ilaaliya ayuu dhihi jiray. Wuxuu kale dhihi jiray nebigu nooga digi jiray wa can wa'di albanaati, gabdhaha oo ayagoo nool la aaso, ayagoo nool la aaso, waa sida jaahiliga ahayd, wa'dulbanaat saas weeyaan, waa wax bannaan maaha. Gabdhaha oo nool la aaso sida jaahiliga, gabdhahay nici jireen gaaladii hore. Markaasaa qofka haddii gabar baa ku dhalata la yidhaha, intuu caroodo ayuu wuxuu ku fikirahayo inuu god ku ridayo siduu yeelay. Marka nebigu waa ka digay, waida almaw'uudatu su'ilat biay dambin qutilat, Ilaahay uu leeyahay qiyaamo la isweydiin doono. Waa hadda gabdhaha la noolol aasahay, waa qaabkan baa bedelan mooyaan, oo bicibaaratin ukhraa bay dhahay, se kalean baa loo bedelay mooyaan. Hadda waa jira gabdhihii haddaan diintii la baraynin oon la tarbiyeynaynin oo suuq lagu sii daayo, iyagoo nool baa la duugay, waa la dayacay. Wax shareeco qabtan maaha, waa halis wey. Ama haddii gabdhihii lagu daro qodadan ehel u ahayn, faasiq iyo suuqa oo lacag, odayaasha qaar waxay samaynayaan bacda madow haddii loo buuxiyo, waa gabdhaha faasiqiintii, daalimiintii, muslimiga ma kala jecel. Waa hadda waxaa kuu badan oo Soomaalida oo ayaantii inuu samtay maanta oo gabdhahooda nin gaalaa siiyey, waxay ku leeyahay waa soo islaamay. Islaamnimo waa beenbeen hataa markaas gabadha raba islaama, kadibna khalaas suuqu iska gala. Gabadha inaa qof muslima u guurisa la rabaa oo akhyaara. Man zawaja bintahu bifaasiqin faqad qadaca raxima, xadiiska nebigu waa calayhi salaatu wasalaam. Qofkii gabadhiisa nin faasiqa ku daro, riximkeeduu gooyey, rixim goysnimada ka mid tahay oo aakhirada iskula xisaabtami doono. Marka waa dulbanaadka hadda waxaa ka mid ah gabdhaha la noolo la aaso, waa naagaha inta la guursado oo dhalmada laga joojinayo, kaniiniyo waxaa la siina. Marka ilmihii saasay ku baabeen ilmaheedoo dhan. Wax taxdiidu nasliga ay dhahaan oo ilmaha dhan kaniin ayadoon wax duruuf keentay aan jirin in la yidhaha haweeneyda maarata kaniini la siiyo oo ay maarata yacni dhalmadii dhan laga joojiyo waa xaaraan. Oo in la yidhaahdo laba cunug haddaan dhalno wixii ka dambe Ilmaha dhan waa iska joojinayna, wax shareecada qabta maaha. Laakiin islaamku wuxuu ogolayay tandiim, waxda tandiimu nasl, ilmaha in la habeeyo. Haddii haweeneyda ay daciif tahay, ilmihii isku nuug mar walba u uraweyso, in hooga loo kala dheereeyo marta waa la ogolaya. Haddii iyadana ogoshay, waxa dhibaata ka soo gaaraya. Xadathana Hishaam bnu Cabdilmalik qaala samictu ibnu Cuyayna qaala samictu ibnu Munkadir samictu Jaabiran, Jaabir bnu Cabdillaahi saxaabiga la yidhaahdo, wuxuu yidhi: maa su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga lama weydiinin, can shayin shay qadu weligiis oo faqaala yidhi la ma ku siinayo, la may ma dhicin. Nebiga isagoo inta nin u yimid waxaasaan rabaa sadaqa ama waxa weydiistay oo maya ma ku siinayo u yidhi, ma dhicin buri taas nebiga. Hadduu marka haayana waa siinahay, haddii aan hayninna igu soo noqo, marka Ilaahay waxay siiyaan ku siinayaa, saasuu dhihi jiray nebiga alay sala slam. Xadiiskaas waan soo marnay dhowr jeer. Baabun, marka taas akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay sakhanimada. Baabun almaalu saalixu, maalka wanaagsan, lilmari saalixi, qofka wanaagsan ayuu u sugnaaday. Qofka hadduu wanaagsan yahay, qof mu'min oo Ilaahay ka cabsanayo, xaaraanta iska ilaalinayo uu yahay, xoolihiisana xoolo wanaagsan bay noqonayaan. Xaaraantuu ka ilaalinaya, dulmiguu ka ilaalinaya, xuquuqduu ka bixinaya, ilaa saa wanaagsan, saa wanaagsan. Wata xadiiska noo imaan doono, nicma almaalu saalixu lilmari saalix. Xadathana Cabdullaahi bnu Yaziid qaala xadathana Muusa bnu Cali qaala samictu abi yaquulu samictu Camr bnu Caas qaala, wuxuu yidhi saxaabiga la yidhahda Camr bnu Caas: bacatha ilaya nabiyu, nebiga fariin ii soo diray buu yidhi sala allahu calay wasalam. Bacatha ay arsala ilaya nabiyu, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qof ii soo diray. Fa amaranii, wuxuu i faray, an aakhuda calaya, in dushayda aan ku soo qaato, hiyaabii, dharkayda, iyo wasilaaxii, hubkayda, uma aatiihi, nabigaan ula imaado. Waxaa la yidhi hebel iigu yar ninka Caas, Camr bnu Caas, dharkiisii hubkiisana ha soo qaato, hayla yimaado. Fa facaltu, sidii baan yeelay buu yidhi, dharkay iyo hubkaydaan soo qaatay. Fa ataytuhu, nabigaan u imid, wa huwa nabiga isagoo yatawada'u, weyse qaadanayo. Fa sacada nadara, aragtida ayuu i kor yeelay buu, kor buu ii fiiriyey nebiga. Fasacada albasara, indhaha ayuu ii kor yeelay, kor uu ii fiiriyey, ilaya aniga. Uma da'da'a, hoosuu dhigay, haddana hoos buu dhigay. Markuu saasuu ii fiiriyey, haddana hoos buu u dhigay indhihiisa, waa i fiir kor hoos buu ii fiiriyey. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Camr, Camr bnu Casow, innii uriidu, waxaan doonayaa, an abcahaka, inaan ku diro, calaa jeyshin, amiiran calaa jeyshin, calaa jeyshin, amiiran calaa jeyshin, adoo ciidan madaxa u ah inaan ku diraan rabaa. Waxaan rabaa banduula ciidanka inaan kaa dhigo jihaadkan la galayo, oo fa yugnimaka Allaahu, Ilaahay ku khaniimo siiyo, Ilaahay ku khaniimo siiyo, ku nabadgeliyo, oo wa azcabu laka zacbatan, wa azcabu, aan ku ururiyo, laka adiga, zacbatan, cantoob ama uruur oo min almaali, maalkaasoo saalixatan wanaagsan, xoolo badanna ku ururiyo oo aan ku siiyo, saasaan rabaa. Zacbadu waa ururin wey, azacbatu addafcu waa la yihahdaa, waxa la siinayo oo hal mar tirada badan qofka la siinayo. Qultu, waxaan idhi: innii aniga lam uslim, uma islaamin, diinta islaamka markaan soo galahayay uma soo galin, raqbatan, jeceel oo filmaali, maal. Rasuul Allow, maal jeceel uma soo islaamin aniga. Innamaa aslamtu, waxaan usoo islaamay un raqbatan, jeceel, fil islaam, islaamnimada jeceelkeedaan usoo galay, oo fa akuuna, aan ahaado, maca rasuulillahi sal ll slam, rasuulka nin la jiro u khidmayo, garabkiisa aan ahaado yaan usoo islaamamayaan. Xoolo aada heshid, Xoolaha lagu ururiyo, xoolaha aad maarta ka dheerartiis uma soo islaamin. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa Camru, Camarow, nicma almaalu saalixu lilmari saalix. Nicma almaalu, maal baa wanaagsan, maalkaasoo asaalixu wanaagsan, lilmari qof haddii Ilaahay siiyo, asaalixi wanaagsan. Maalka wanaagsan qof wanaagsan haddii Ilaahay u dhiibo, yaa ka fiican? Haddaad qof mu'minaa tahay, Ilaahay ka cabsanayo wanaagsan, xoolaha aada heshana haddii xoolo wanaagsan bay noqonaya. Marka qofka wanaagsan xoolaha marka hore meel xalaaluu ka ururiya, wuxuuna ku bixiyaa meel xaq ayuu ku bixiyaa. Marka sidaasuu marka xuquuqdu ka bixinaya, diinta uu khidmayna, islaamka muslimiinta uu khidmayna, ehelkii iyo awlaadiisa uu khidmayna, saasoo xaaraantuu ka ilaaliyaa, xuquuqduu ka bixinayaa. Marka maal wanaagsan, nin wanaagsan haddii Ilaahay maal siiyo, waa wax la rabo wey. Marka islaamka xoolaha laguma diidayo. Asxaabta rasuulka calayhi salaatu salaam niman maalqabeeno oo waxaa ku jiray ganacsato waaweyna ku jiray, sida Cabdiraxmaan bin Cawf oo la yidhi geeliisa Makay Madiina inta udhexayso daaqa oo inta ilaa Kismaayo oo kale isku jiraan 500 kilomitr way. Geeli ilaa 500 kilomitr daaqay ka wada. Dagaaladii dagaalka Tabuuka iyo dagaaladii loo baxay, 100 rati oo raran oo raashin iyo badaac raashin ku raran yahay buu nebigu u keenay. 100 rati oo la safayo, 100-ka rati lafahooda imaa raashinkooda, wuxuu yidhi fii sabiilillah, jihaadkan bixiyo. Saasay ahayd. Marka xoolaha haddii Ilaahay ku siiyo ood islaamka ugu adeegayso, yaa ka fiican? Laakiin xoolaha diinta lagu fasaadinayo oo lagu tumanhayo oo xaaraanta dadka lagu dhacayo, masaakiinta oo ganacsatada waaweyn oo kale qaar say sameynayaan, marka ganacsatada yaryarka o dhan intay qabanayaan, mar dolarkay ku kicinayaan, mar way ku jibinayaan, marta mar badeecay ku kicinayaan, mar waa lucbatulmasaakiin bay noqdeen oo masaakiintay ku dhedheelahay. Kaas marka waxaa weyaan waa maalkaas midka xisaabtiisa ay daran tahay wey, aakhara la isweydiinayo. Laakiin maalka fiican haddaa hesho, waxaa ka fiican male. Baabun man asbaxa, qofkii waa bariisto, aaminan, isagoo ammaan ku sugan, fii sirbihi, ehelkiisa dhexdiisa ama jamaacadiisa dhexdeeda. Xadaثna Bishr bn Marxuum qaala xadaثna Marwan bnu Mucaawiya can Cabdiraxmaan bn Abi Shumayla Alansaari Alqubaniy can Salamata bni Cubaydillaahi bni Mixsan Alansaariy can abiihi can الnabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: man asbaxa, qofkii waa bariisto, aaminan, asagoo aamin oo ammaan ku sugan, fii sirbihi ay fii ahlihi wa jamaacatih, isagoo jamaacadiisii, reerkiisii, gurigiisii, dadkiisa dhexdooda ammaan ugu dhex nool, qofkii waagu u baryo oo mucaafan loona caafiyey, fii jasadihi, jirkiisana caafimaad qabo, cindahu, agtiisana marka ay u yaaliin dacaamu yowmi, maalintaas kutulyoonkeedana haysta, ninkii saddexdaas iskugu daro oo ammaanka iyo caafimaadka iyo arsaaqda, fakaannamaa wuxuu la mid yahay ninkaas xiisad ayadoo loo ururiyey lahu asaga addunya, adduunyadoo dhan in la siiya buu la mid yahay. Adduunyadoo dhan macil caafimaad haysta, maalintaas kutulyoonkeeda waa haysta, ammaan adi reerkaada ciddaada nabada ku nooshay, yaa ka fiican? Markaas wax cunto haddaa haysto, maxaa ka fiican? De annaga de cindahu dacaamu yowmihi ma rabno, annaga waxaan rabnaa cindahu dacaamu siniin baan u ordayna. Waxaan rabnaa dhowr sano in bangiyada waxa noo yaalino, intaasoo akoon noo furan yahayo, inuu gaarayo in kalemaba ogid. Waxaasna cunaysa maalmaha markaa waxaa cunaysa baa adig leedahay, waxa kale inaad gaaraysiiyeen oo cunaysiin warba uma haysa, maxaan iskugu murjina? Marka waa saas wey. Adi haddaa qutilyoonka haysato, caafimaad qabto, nabadgelyo inaad ku nooshahay, wax ka fiican male. Adduunyana waa haysataa, saas weeyaan. Adduunyada waxay ku macaan tahay baa la yidhahda alamnu waaliimaanu waalamaan.
Saddexdaas haddii qofku haysto waxba kama maqan. Amni inuu haysto, iimaanna leeyahay, ammaan inuu haysto, maalintaa wixii cununa gacanta ku hayo, waxa kaa maqan. Baabun ayibatu nafs, dayibu nafsi, naf wanaagga, qofka oo naftiisa had iyo jeer faraxsan tahay oy wanaagsan tahay. Xadathana Ismaaciil bnu Abi Uways qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaal can Cabdillahi bni Sulaymaan bni Abi Salamata Alaslamiy anahu samica, wuxuu maqlay Mucaad bnu Jabal, Mucaad bnu Cabdillaahi ibni Khubaybin Aljuhaniy yuxadid, soo ka sheekaynaya, can abiihi, aabihiisu Cabdullahi bni Khubayb ka sheekaynaya, can camihi kasii sheekaynaya oo Cubaydata bni Yasaar ibn Cabdilxay, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahayba wuxuu yidhi, ayaa kharaja baxay, calayhim korkooda ku soo baxay. Meelay fadhiyaan baa nebiga guri ka soo baxay, wa calayhi korkiisa isagoo ay ka muuqato nebiga atharu quslin, qabays raadkiis, soo nin qabaystay u eg oo biyihii timihiisii madaxiis ka daadanaya, qoyaankii iyo nashaadka. Wa huwa nebigana dayibo nafsi, naftiisa ay fiican tahay oo aada u farxsan yahay. Soo marka nin soo qabaystay waa oo faraxsan. Fadanannaa, waxaan malaynay buu yidhi, annahu nebiga alama inuu la kulmay biahlihi, ehelkiisa. Waa iska malale wey, waxaa reerkooda soo kulmay. Faqulnaa, waxaan dhahnay, yaa rasuulallah, rasuul Allow, naraaka, waan ku aragnaaye, dayiba nafsi, kii naftiisa ay wanaagsan tahay aad tahay oo aad u faraxsan tahay, bal ka war. Qaala nebigu wuxuu yihi: ajal, haa, nacam, haa, waan faraxsanahay, alxamdu lilah, ilah mahad iskale. Uma dukira alghinaa, hodantinimadii laga sheekay. Marka nebigu markuu yimid muxaadaruu galay, wax badan buu ummadda u sheegay. Wuxuu ka sheekeeyey markii dambe hodantinimada iyo dadka Ilaahay wax siiyey. Dadkiibaa laga sheekeeyo maarta maalqabeenka iyo dadka xoolaha leh. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innahu laa ba'sa, dhibaato male, bilghinaa, hodantinimada, liman qof dhibaato uma leh, ittaqaa, Alla ka cabsada. Ninkii Ilaahay ka cabsanayo maalqabeennimadii xoolo yeelashada waxba wax uma keenayso, faa'iido badan buu tahay, isagana waa is anfaca, muslimiintana waa anfaca. Ninna Ilaahay ka cabsanayo oo xoolii xuquuqdu ka bixina, marka dadka muslimiinta wax ka tara, diinta wax ka tara, ninka Ilaahay ka cabsanayo maalqabeennimada waxba dhibaataa male. Wasixatu, caafimaadka, liman qofka ittaqa, Alla ka cabsaday, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alghinaa, hodantinimada. Ninkii Ilaahay ka cabsanahayo caafimaadka ayaaba ka khayr badan hodantinimada. Haddii aad caafimaad haysato, nin xoolo qaba adaa ka fiican. Nin xoolo qabana caafimaad haysana maxay u taray? Dadka qaarkood oo laleeyahay hadda maalqabeennada hebel wax ma dhameeyo, waxba ma uriyo. Qaar waxaa ma arkaysa laleeyahay sariir ma ku seexan kara, dhulka shamiinto inuu seexado mooyaan joodari ma ku seexan kara. Xoolihiisana cirkii dhulkay marahayaan. Maxay u taraysa marka? Maxaa ma tara xoolahaas? Wax ma tarahaya. Caafimaadka ayaa wax walba ka qaalisan. Walidaaba nabiga calayhi salatu salaam wuxuu wax badan ku celcelin jiray: wasalu llaha alcaafiya, ummaddeedu Ilaahay caafimaad weydiista. Caafimaadka ayaa dahab. Marka wasixatu, caafimaadka, liman ittaqaa, qofkii Alla ka cabsada ayaa khayrun, khayr u khayr badan, min alghina, hodantinimadu ay ka khayr badan tahay. Wa tiibu nafs, wa tiibu nafsi, nafta farxaddeeda, qofka oo qalbi fiicnaan iyo faraxsanaan iyo murug la-aan Ilaahay ka dhigo, min annicami, nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay taa nafteeda. Nicmooyinka Ilaahay addoomihiisa ugu deeqay oo in lagu shukriyo la rabay ka mid tahay. Dada wax kasta hadday haystaan ayaa murug ka dhammaanayn, walwal iyo walbahaar baa ku taagan mar walbaba, waa fikiraa leh, hurdo male. Xoolo waa haysta, wax kasta waa haysta, laakiin ma haysto qalbi, ma haysto qalbigii aber walwal iyo walbahaar baa lagu riday aan dhammaanayn. Marka Diibu nafsiga, naf wanaaga, waxaa nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay ninka Ilaahay siiyo oo qalbi fiicnaanta, farxadda badan, bashaashnimada, saas wey. Xadaثna Ibrahim bn lmundir qaala xadaثna Macnu can Mucaawiyata can Cabdiraxmaan bni Jubayr bn Nufayr can abiihi can Innawaas bn Samcaan alansaariy annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuul Allahi sal alla alay wasalam, rasuulkuu weydiiyey can albiri, samafalka. Maxaa biri, maxaa la yihahda? Khayr maxaa la yihahdaa? Walismi, dembi. Biriga waa khayr maa loo jeeda iyo wanaag. Ismi, dembi maxaa la yihahda? Faqaala nabigu wuxuu uhi: albiru, khayrka ama samafalidda khayrka, xusnulkhuluqi waay, dabeeco wanaagsanaan. Qofka hadduu dabeeco wanaagsan yahay, nin bashaash oo naxariis badanoo dabeeca leh hadduu yahay, khayr oo dhan waa u dhan yahay. Dabeecada wanaagsan buu khayr badan ku helaa. Walismu, dembigana, maa xaka fii nafsika, wixii naftaada xoqo oo naftaada shaki geliyaa dembi la yidhaahdo. Wa karihta, aada nacdo, an yatalica annaasu, dadka inay kugu arkaan, caleyha, korkiisa. Dembina waa kaa waxa ka shakido. Marka wixiiba ka shakiso, dac maa yaribuka ilaa maa yaribuka, xadiiska, wixii waxaan khayr ma sharmi aad ka shakido, iskaba dhaaf, iskaba dhaaf. Wixii xoole saas oo kale inaad iska dhaaftaa fiican. Xadaثna Camr bnu Cawn qaala akhbarana Xamaad can Haabitin can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa axsana annaasi, kan dadka ugu wanaagsan, yani khalqan wa khuluqan, sida xadiiska, xagga abuurista quruxda Ilaahay uu abuuray iyo dabeecada Ilaahay siiyey, wax gaarahaya nabiga ma lahayn calayhi salatu wasalaam. Wuxuu kale ahaa nebiga wa ajwad annaasi, kan dadka ugu deeqsi badan bu deeqsi oo maarata gacantiisa ay furan tahay na wuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kale nebigu uu ahaa wa ashjaca annaasi, kaana ashjaca annaasi, kan dadka ugu geesanimo badan. Ashjac, shujaac, waxaa la ninka gees inta Ilaahay abuuray ninka ugu geysisan ayuu ahaa nabiga calayhi salaam. Fulay ma ahan. Geesanimadii nebiga markaa ayuu wax ka tilmaamaya ninkan saxaabiga Anas, khaadimka nebiga. Wuxuu yidhi waxaa dhacday nebiga calayhi salatu salaam geesanimadiis waxaad ku garan, walaqad fazica, waxaa argagaxay, ahlulmadiinati, magaalada Madiina uu nabigeena deganaa dadkii deganaabaa, daata leylatin, habeen habeenada ka mida argagaxay oo cabsi baa yeertay oo magaaladii cadow soo galay, cadow soo weeraray ayaa loo maleeyay, waa la cabsaday, waa la baqay. Fandalaqa annaasu, dadkiibaa tagay, qibala sawti, dhinac codka ka yeerahay, oo cabsida waxa laga baqay shanqarkooda dhinacu ka yeerayba dadkii u wada yaacay. De reer Madiina asxaabta nabiga haddee dardaarankii Qur-aanka ay haysteenoo dad wada hubaysan bay ahayn. Ila Ilaahay wuxuu yihi: ya aladiina aamanuu khuduu xidrakum, khuduu xidrakum wa aslixatakum, digtoonidiina qaata, mar walba hubkiina qaata. Hubkooday la seexan jireen, dad digtooma feejigan bay ahayn. Marka markii cadow la sheegay, shanqar uu yeeray, la baqay, nin walba hubkiisu qaatay, meeshii baa la aaday si looga hortago cadow. Markii meesha aadeen, meesha hawa loo socdayba, nebiga oo faras aan kooraysaneen oo qaawan oo saaran oo kusoo booday waka meeshii mar horubu nabiga tagay, soo arkay, waaba soo laabtay, isagoo nina garab ka dhiganin, keliis geysanimiis. Dadka gurub gurubi waa las qarbay, waa las aruurinaya, aday dhinacanta waa la baqay mogta, asaga faraskiisu ku booday. Fastaqbalahum, waxaa ka hor yimid dadkii, annabiyu sal alla alay wasalam, nabigaa ka hor yimid, qad sabaqa, asoo ka hormarayba, annaasa, dadkii, ila sawti, codkii meesha cadowga codkiis ka yeerahay asagoo uga hormarayba dadkii nabiga ka hor yimid. Wahuwa asagoo yaquulu dhahay, dadkiibuu ka hor yimid oo asxaabtii, wuxuu yidhi: lan turaacuu, lan turaacuu, lan turaacuu, lan turaacuu, laydima cabsi gelin, laydima cabsi gelinin, wax cabsee meesha ma jirta, anaa kusoo wareegay. Haddii cadow jirayna wuu cararay, wax jooga ma lehe, iska laabta. Keligiisu baxay oo soo maartay, yani meesha dhammaan soo kormeeray. Waa geesanimadu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wa huwa nabiga calaa farasin buu saarnaa. Markaa faraskuu ku booday, faraskaasoo la Abi Dalxa, Abi Dalxa iska leeyahay, faraskaasoo curyin oo qaawan, oo waxaa lagu wadaa maa calayhi korkiisa aan ahaanin sarjun, koor aan ahayn, kooro ahayn. Faras aan waxba saaran sidiisa ah. Fardaha marka la fuulayo waxbaa la iska saara, kubeertooyin, waxyaala jilicsan ama maqaar jilicsan waxbaa la saara, markaasa la fuula, sooma? Faras oo sidiisa ah guudkunbuu qabsadee waa la booday ley nabiga calayh salatu slam. Wa fii cunuqihi, markaa nabiga qoorta waxaa ugu xidhnaa oo qoorta u surneed asayfu, seef. Faras oo maarata maran ayuu saarnaa, seeftana xarigeeda sidadeedana gar qoortay u surneed. Wuxuu yidhi: meesha anaa ka yimid, wax dhibaata ma jiraan, ka soo laabta. Fa qaala wuxuu yidhi: laqad wajadtuhu baxran ow inahu la baxr. Faraska markaa habeenkaa nebiga uu ku dulbooday oo xagga cadowga u qaatay, faras Dalxa iska leeyahay, faras caajiso oon orod laheenoo meelaha iska joogo, wuxuu ahaa tacbaano iska ahaa. Nebiga markuu fuulay faraskii, Ilaahay bibarakati nabiy sal alla alay wasalam, faraska ugu dheeray fardow ku soo baxay. Markaasoo warbixin ka bixinayo nebiga wuxuu yidhi: laqad wajadtuhu, waan helay uu faraskan, baxran, bad baan ka helay, orodkii sida baxar oo kale wey, maana orod badan ayuu lahaa, bad oo kale. Ow inahu labaxr, waa faras baxar. Faraskeeda caajiska iyo orodgaabnida iyo ka ogeydeen baduu noqday biro orodkiisa si u ballaaray, si u dheeraynayo. Ilahay baa u sakhiray, waa bibarakati Almustafa sal alla alay wasalam, nabiga barakadiisa. Saas weyn, wuxuu taabtaba saasay u barakaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadatanaa Qutaybatu xadatanaa Ibnu Munkadir can abihi can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala alla alayh wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: kullu macruufin sadaqa. Kullu macruuf, wax kastoo wanaagsan oo qofka muuminka uu sameeyo, sadaqatu, sadaqa waay. Salaanta dadka la salaamo, maarta wax kastoo wanaag aa samayso waa sadaqa waay. Wa anna min almacruufi, marka macruuf waxyaalaha wanaagsan oo shareecada lagu yaqaan oo wanaagsan waxaa ka mid ah an talqa akhaaka, walaalkaada muslimka inaad la kulanto, biwajhin, weji oo dalqin furfuran. Inaad walaalkaada muslima markuu ka hor yimaado weji furfuran ku qaabisho, assalaamu calaykum tiraada, see tihiin, fiicantihiin, bashaashad muujido, sadaqo way nafteeda, ajar badan baa laga helaa, ajar badan baa laga helaa waxyaalaha macruufka wanaagsan oo shareecada lagu ammaanay, dadka oo weji furfurnaan loo qaabilo. Dad waxaa jira dadka hadday ka hor yimaadaan qaarkood horta maba, waxaa weeye dad iska xirxiran weeye, maba ku salaamayan, waa ku agmaraayaan. Haddaa asalaamu calaykum tiraahdo maba kaa qaada, hadduu kaa qaadan hoos intuu dhaafo oo ku dhaaf gadaal haddaba kuu fiirinayo. Kuwana waa ku salaamayan, laakiin ayaga wejigooda kaa sii jeed, calaykum salaam buu leeyahay, intuu sii socdaa inuu kusoo fiiriya tamaan saxa ma ah. Waxaa la rabaa qofka inaad qaabisho maarata, walaa tusaacir khadaka linnaasi buu Ilaahu, dadka wejigaada ha ka jeedinin, inaad qaabisho, asalaamu calaykum, calaykum salaam, see tihiin, qofka wejigaada arko, bashaashadaada u muujiso. Waa dhaqanka islaamka, waa saas weyn, akhlaaqda islaamka waa sida. Waxaa ka mid ah wanaagga oo sadaqada waxaa ka mid ah wa an tufriqa, inaad binayso, min dalwika, wadaantaada ama baaldigaada wixii ku jiray oo biyo iyo wixii khayra ku jiray inaad ku binayso, fii inaa'i akhiika, walaalkaada weelkiis. Weelka wadaanba biyo kugu jiray, ninkanoo biilaantaada aragtay ka hor yimid, inaad ugu shubto, adiga iska soo dhaanso wanaag. Ama wuxuu ahdaa waxbaa ugu jiray adiga, walaalkaadana eber buu ahaa, kaadana waxbaa ku jira, u gedi ama kala goosta ama wada sii, laakiin kaadana inuu buuxo wadaantaada ama caagaada ama sakeelkaada ama jawaankaada inuu kuu buuxo ama jaabkaada ama akoonkaada inuu kuu buuxo, kii walaalkaadana abrihay oo marta oo dhibaato hayso oo muslim islaam iska sheeganaysaan, sax maa, sax maa. Baabu maa yajibu, waxaa waajiba baabkiisu weeye, min cawni lmalhuufi, dadka la dhibaateeyey u kaalmayntooda. Xadathana Alweysiyu qaala xadathana Cabduraxmaan ibnu Abi Zinaadin can abiihi can Curwata can Abi Muraaxin can Abi Muraaxin can Abi Darin su'ila nabiyu sala alla alay wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey: ayul acmaali, acmaal ee cibaado la sameeyey, keeba khayr u khayr badan? Qaala nabigu wuxuu uhi: iimaanu billahi wajihaadu fii sabiili, Ilaahay oo la rumeeyo, diinta Ilaahay difaaceedana loo halgamo. Qaala wuxuu yidhi ninkii su-aasha waday: fa ayu riqaabin, addoommaha la xoreynayo, keeba afdal ugu fadli badan? Xadiiskan waan soo marnay. Qaala nebigu wuxuu yihi: aqlaahata u qaalisan, aqlaa aqla riqaabi hamana lacagta, addoomaha la xoreynayo kuwa ugu qaalisan, wa anfasuhaa ugu fiicanaan badan cinda ahlihaa, reeraha iskale, ila wax jeceshahaybaa ayaa la sadaqayaa. Qaala wuxuu yihi ninkii saxaabiga su-aasha weydiinahayay: afara'ayta, rasuul Allah, ka waran, in lam astadic, haddaan awoodin, bacd alcamal, camalka khayrka aad sheegayso qaarkood, matalan jihaadkii oo kale ama addoommo xoreynteeda oo kale, wax badan haddaan awoodin waxay ii sheegaysa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: haddaadan xoola aad bixiso iyo waxa qabato kale awoodin, tuciinu waxaad u kaalmaynaysaa daayacan, qofka dayacanoo oo miskiinka oo waxba haysan, gargaarka u baahan, kaasaad u kaalmaynaysaa. Waa camal aada u fiican, waa cibaado weyn waay. Aw tasnacu, waad u farsamaynaysaa, liakhraqa, ninka dhoohan, ninka dhoohanoo oo shaygan oqoonin, alaab buu wadaa ama waxbuu samayn, wixii si loo sameynaya miya, waa u farsamaynaysaa, wixii gacan baad ku siinaysaa. Hataa nin mobeelkiisi loo sheeganaya hataan aqoonin, hataa haddaa mobeelka u shido oo aad u toosisa, hataa ajar waay. Nin wax ka hadlaysano waxyaala saas oo kale wixii u totoosiso, ninka dhoohan oo wixii aan aqoonin oo loo kaalmeeyo. Qaala wuxuu yihi: afarayta, rasuul Allah, ka waran, in dacuftu, haddii intaas ka daciif, xataa ninna haddaan u kaalmayn karin, wax ugu kaalmeeya awood u lahayn, maxaa khayra, maxaan sameeyaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: haddaadan sadaqad la baxdo iyo waxba aad haysanin, wax samayso khayra kaleba aadan garanayn oodan awood u lahayn, tadacu nnaasa, dadkaad kala tegi, min ashari, sharta, dadka ayaa dhibkaada ka ilaalinaysa, dadka dhibka ka da, gacantaadii, afkaadii iyo waxba dadka bani aadamka nabadgeliysay. Fa innahaa, taas ayaa khasladaas ay sadaqatun, waa sadaqo oo tasaduqaha aad ku sadaqaysanayso calaa nafsika, waa sadaqa naftaad ku sadaqaysanaysa. Yani dadka haddaadan ummadda aadan wax taraynin, ha dhibin, micnaha dhibkaadoo dadka ka dayso, carabkaada iyo dimaha laga nabadgalo ayaaba sadaqa, ayadaaba khayr ah, ayadaaba cibaado ah. Laakiin haddii dadka wax tarayn oo dad kale dhibayso, waxna ma tarayn, waxna waa dhibaysaa, marka taas dhibaato wey, waxaa weeyaan wax shareecada ogoshay maaha, wax dembi waayo. Xadathana Camr bn Xafs bn Cumar qala xadathana Shucbatu qaala akhbaranii Saciid bin Abi Burdata samictu abi yuxaditu can jaddi can الnabiy sal alla alay slam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkiisa waxaa ahaaday sadaqatu. Nin walba muslima sadaqa laga rabaa waagii barye. Maxaa yeele xibnahan caafimaadka Ilaahay ku siiyey bani aadamka 360 xibnood ayuu ka kooban yahay jirkiisa haddii laiskugu geeyo. Marka xibin kastaba waxaa laga rabaa sadaqa, indhaha, dadka kulle inaad sadaqa oo aad Ilaahay ugu shukrinayso. Qaala marka wuxuu yihi ninkii saxaabiga: farayta, rasuul Allah, ka warram, in lam yajid, haddaan helin qofkii sadaqa oo la baxo, hadduu waayeen? Qaala nabigu wuxuu yihi: falyacmal, ha shaqeeyo, waa inuu xoogsadaa, shaqaystaa, falyanfaca nafsahu, naftiisa ha anfaco, ha ku noolaado, walatasadaq, wixii kale asaa ka noolaado, wixii soo harana walatasadaq, ha sadaqaysto. Qaala wuxuu yidhi: afarayta, rasuul Allah, ka warram, in lam yastadic, qofka haddaan awoodin oo lam yafcal, ama sidaasba samaynin? Qaala nabigu wuxuu yidhi: liyucin, ha u kaalmayo, dalxaajati, ninka baahida u saaxiibka ah, almalhuufi, la dhibaato geliyay, dadka baahan oo dhibaataysan oo daciifka ha u kaalmayo, xooggiisii xoolii wuxuu u kaalmayn karaa. Qaala wuxuu yidhi: afarayta, rasuul Allah, ka warran, in lam yastadic oo lam yafcal, haddii aan sidaa awoodin ka warran ama samaynin? Qaala nabigu wuxuu yihi: falyamur bilmacruufi, ummadda khayrka ha faro, khayr dadka ha waaniyo, ha wacdiyo, Dadka afkiisa, lisaankiisa ha sadaqaysto. Qaala ninkii wuxuu yidhi, su-aasha nabigu weydiinayay: afara'ayta, rasuul Allah, ka waran, in lam yastadic, haddaan awoodin, oo lam yafcal, xataa haddii dadkaan wax fari karin ka war, waxba u sheegi karin? Qaala nabigu wuxuu yihi: yumsiku, wuxuu ka joogsanayaa, can ishar, shartiisuu dadka ka celinaya iyo dhibaatadiisa iyo dhibkiisa. Fa inahaa taas lahu asaga sadaqatu, sadaqay u tahay. Ka joogidda oo dadku afkiisa iyo dimihiisa amaan laga helo oo ummadda uu nabadgeliyo, daris iyo ninkii ula jiray iyo dadka dhanba maarata ammaan aada siiso, taa nafteeda sadaqa adiga aada helayso way oo Ilaahay ajarkaa siinayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.